Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu ku faahfaahinaynaa qodobo muhiim ah oo dhammaantood ah warar waaweyn oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aynu idinkugu soo gudbinay barnaamijyadeennii hore ee subaxnimo iyo kii galabnimo. Cidda uu dhaafana waan filayaa inay dib u daawan doonaan. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar horudhaca oo saxaafadda Israa'iil ay ka helayso kulanka xasaasiga ee u dhex maray Netanyahu iyo saraakiisha ugu sarreeya ciidanka Gaza. Sheeko xiise leh oo arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Turkiga oo si rasmiya ugu dhawaaqay dhowaan in ay howlgeliyeen oo ay dhammaystireen hanaanka difaaca cirka ee Turkigu uu samaystay, iyadoo lagu soo beegay xilli Israa'iil iyo Iiraan ay mandiqada gobolka dhexe, Bariga Dhexe isku haystaan. Haddaba Turkiga muxuu ugu soo beegay in la dhammaystiray hanaankan gantaalaha? Warbaahinta reer galbeedka oo aada uga faalloonaysa maanta arrinkaas ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Xamaas oo dadka muslimiinta caalamka fariin culus oo ku socota masjidka barakaysan ee Al Aqsa soo dirtay. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena caawa arrinta Gaza. Gaza xaalkeedu waa socdaa. Maanta weeraro kala duwan ayay muqaawamadu qaadeen, saa la socoteen. Weli tafaasiil fara badan lagama hayo marka laga reebo Israa'iil oo qiratay askari aroortii saakay looga dilay deegaanka Jabaaliya. Ciidamada Israa'iilna aad ayay u duqaynayeen meelo kala duwan oo marinka Gaza ka tirsan. Dad fara badan ayaa iyaguna dhintay oo 40 ka badan, qaar kalena way dhaawacmeen. Kaas waa mawduuca guud ee xaaladda. Midda ku saabsan war aan soo bilownay shalay ayaa jiray, ilaa maanta aan daba soconnay, oo ku saabsan saraakiisha ciidamada Gaza ka howlgalaya oo codsaday inay kulan la qaataan Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka, taasoo shaki weyn Netanyahu laftirkiisa gelisay oo uu ka baqay nimanka saraakiisha maxay doonayaan. Kadibna wuxuu qabanqaabiyey kulan uu ku soo daray xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayuu ku soo daray. Kulankii wuu ballaariyey, saraakiishii way yimaadeen. Haddaba xogo horudhac ah ayaa la sheegayaa in hadda laga helay kulankaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen dagaalka Gaza inuu gaaray meeshii loogu talagalay. Kanaalka 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo xog muhiima kulankaa ka helay ayaa wuxuu sheegay in ciidanka Israa'iil ay sheegeen dagaalka Gaza inuu gaaray xadkii loogu talagalay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo u jawaabayay ciidanka saraakiishiisa ayaa sheegay inuu isagu arko lagama maarmaan in la sii wado dagaalka ilaa inta laga gaarayo safqa ama heshiis markaa laga gaarayo. Qodobkaas waa laysku hayaa.
Ciidanku waxay taagan yihiin, annagu dagaalkan xadkiisa waa geyn, intaan wixii ka dambeeya waa xadka bax, waa dhibaato, waa mashaakil kale. Marka dagaalkan aan iska joojinna taagan yihiin ciidankii. Netanyahuna muxuu taagan yahay? Janaalka 13 muxuu leeyahay? Netanyahu wuxuu taagan yahay suga, sii wada inta heshiis laga gaaray. Maxaa heshiisoo marka soo socda? Haddaba xog kale oo iyana isla kulanka laga helay, Aljaziira waxay leedahay warbaahinta Israa'iil oo kulankan xog ka heshay waxay sheegeen in ciidamadu ay aada u mucaaradeen in la qabsado Gaza gebi ahaanteed. Kanaalka 12 ee Israa'iil oo isaguna xog ka helay kulanka ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay mucaaradeen in markaa Gaza kaamil ahaanteeda ama kulligeeda la qabsado, waxayna ku dardaarmeen in la sameeyo heshiis la isku dhaafsanayo maxaabiista. Meesha marka waxaa ka dhacday sida muuqata dood kulul. Warbaahintu hal mar warka ma soo wada deynayso, mid walba waxbay soo dhegadhegaysay, qaybay soo helaysaa. Marka meeshan maxaa yaala? In ixtilaal lagu sameeyo Gaza uu ku fakerayaa Netanyahu inuu Gaza qaato. Ciidankuna waxay leeyihiin suuragal ma ah, waa inaan waxaan ku talinaynaa in la sameeyo xabad joojin maaragtay iyo safqa oo maaragtay isdhaafsi maxaabiista, waxaas in la sameeyo. Dagaalkanna ma shaqaynayo, ha la qabsadona meeshaa suuragal ma ah. Dadka ka dagaalama waa annaga, meeshaa waxa ku jira annagaa og. Meeshaa Ilaahay cabsi iyo argagaxu nimanka uga rida, askartii maba aadi karaanba Gaza. Fulaynimada iyo cabsida Ilaahay baa wuxuu ku riday qalbigooda, cabsi Ilaahay ku riday. Marka Gaza haddii lasoo hala qaado, askariga mid wuxuu leeyahay a iga daa meeshaas. Marka maanta haddii la yidhaha, waxaa la yidhi dagaalkii u dhammaada, soo baxa, kulligood waa farxayaan, dhibaataday ku jiraan ogyihiin. Haddaba qodobka Gaza iyo arrimaheeda intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socotaa fariin Xamaas ay u dirayso dadka muslimiinta caalamka ku nool oo dhan, arrintaa oo ka hadlaysa masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Talow masaajidka maxaa ka jira? Iyadoo qaybta dambaa ku faahfaahinaynaa, laakiin qodobkan muhiimka ayaynu galaynaa markan. Warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan idaacadda Ingiriiska ee la yidhahdo BBC, qaybaheeda kala duwan aad waxay uga hadlayaan gantaalaha Turkigu uu ku dhawaaqay inuu samaystay. Ninka Erdogan la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqaa la leeyahay wuxuu samaystay gantaalahaas. Haddaba marka aan idi tuso BBC da oo qoraysa sheekadan, waxay leedahay muxuu yahay nidaamka la yidhaahdo difaaca birta ah ee ay samaysteen difaaca cirka ee noocyadiisa kala duwan ee Turkiga, oo markaa qaybo kala duwan nidaamkan ka kooban, muxuu yahay? Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay nidaamkan difaaca cirka ee la yidhaahdo Alqubbatu Alfulaadiya ama gaashaanka birta ah ayaa waxaa la sheegay in loo isticmaalay tiknolojiya aada u sarreysa, dhammaan farsamadeeduna ay tahay gudaha Turkiga oo injineero dhammaystiran ay hawshaa ka shaqeeyeen. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey nidaamkaasuna uu hadda shaqaynayo. Weliba waxaa leeyahay diyaaradda dusheeda isagoo saaran markuu kasoo laabanayay shirkii NATO oo NATO ay ku lahaayeen Holland, oo diyaaradda dusheeda ayuu wuxuu ku qabtay shir saxaafadeed. Markaasuu saxaafadda halkaa ugu sheegay, wuxuu yidhi waa dhammaystiran. Marka waxaa la isweydiiyey ninka kanu Erdogan ah, baashan Qubatulfulaadigan 9 bilood ka horaa laga hadlayay in hawshiisu ay socoto, inuu hadda ku dhawaaqo inuu gabagabeeyo hawshaa ma waxay uga dhigan tahay fariin uu u dirayo Netanyahu? Waayo Israa'iil muddooyinkan waxay ku hamiyeysay Bariga Dhexe inay qabsato, laakiin tabarteedii waa la ogaado. Tabarteedii ciidankii dhulka Gaza lagu rafaadiyey, difaaceeda cirkana Iiraanaa rafaadisay. Only waxa keliya ay ku dagaalamayso waa hawada. Haddaba sheekadan oo dhammaystiran waxaa nooga dhici doonaa suxufiga la yidhaahdo Maxamed Shuute oo ku sugan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo isagu aada usoo akhriyey warbixinada ay reer galbeedku aadka uga qorayaan gantaalahan Turkiga. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijkeenna habeennimo Nadaara TV. Fadlan waxaad noo faahfaahin guud naga siisaa gantaalahan iyo waxaa laga qoray.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Nadaara, adigii daawadayaasha TV-ga. Nidaamkan difaaca hawada sare ay samaysatay dowladda Turkiga Waa nidaam loogu magac daray Alqubat Alfulaadiya. Qubat Alfulaadiya waxaa loo dhisay in loo adeegsado tiknolojiyada difaaca hawada sare. Waa qaab dhismeed ka kooban raadaaradii, gantaaladii, sawaariikhdii, diyaaradihii oo iyagu hal system loo sameeyey. Waa nidaam cusub. Marka nidaamkaas waa difaaca hawada sare. Tan iyo markay soo tartay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa dowladaha waaweyn sida Turkiga waxay bilaabeen nidaamkan ay ku samaysanayaan difaaca. Marka arrintan oo difaacan la yidhahdo Alqubat Alfulaadiya waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, oo sheegay inay muhiim tahay in la sameeyo difaaca hawada sare si looga hortago daandaansiga dowladda Yuhuudda oo iyadu isku dayaysa in ay qabsato mandiqada Bariga Dhexe amba ay ka sii caliyeyso. Marka arrintan wuxuu u sheegay Rajab Tayib Erdogan xilli uu saarnaa diyaaradda korkeeda ayuu shir jaraa'id ku qabtay xilli uu kasoo laabanayay shir madaxeedka NATO ee lagu qabtay magaalada Lahay ee Holland. Wuxuu sheegay in nidaamkan ay tahay nidaam isdifaacid oo caalami ah. Marka Cabdiqaadirow, waxaad moodaa in Israa'iil ay godkeeda biyo ugu soo galeen, maadaama dowladihii gobolka oo xoogga lahaa sida Turkiga, Bakistan ay samaysanayaan difaacyo caalami ah. Waxa uu kaloo intaas ku daray in dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Israa'iil iyo Iiraan Bariga Dhexe uu ka hadlay Erdogan. Wuxuu yidhi nidaamka difaaca hawada sare kuma gaab keliya ma ahan nidaamka ay haystaan oo lagu magacaabo S-400, taasoo sheegay in ay sii kordhinayaan awoodahooda ayna iska dhicinayaan haddii daandaansi iyo xadgudub uga yimaado Yuhuudda xaggeeda. Marka arrinta waxaa waaye faray ka bixi doontaa ee saansaanta socoto. Marka Cabdiqaadir, nidaamkan la yidhahdo Alquba Alfulaadiya muxuu yahay? Khubarada oo militariga iyo kuwa teknolojiyada way ka hadleen. Waxaa la sheegay in ay ku shaqaynayaan nidaam caalami ah oo la hormariyey oo dowladda Turkiga samaysatay inuu yahay mashruucan oo ah difaaca hawada sare. Marka ahamiyadda uu leeyahay waxaa ka hadlay khubarada Turkiga, way ka hadleen. Marka dagaalka socdo iyo teknolojiyada haatan la isticmaalayo waxay ku tusinaysaa in Israa'iil xaaladdu ay jiq ku noqonayso haddii ay isku daydo inay weerarto dowladaha gobolka sida Turkiga, weli dowladaha Islaamiga, Turkiga iyo Bakistan.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi muxuu ahaa suxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo ku sugan dalka Maraykanka oo toos noogu warramayay. Waa mahadsan tahay. Haddaba waxaa noo soo socda Xamaas oo fariin usoo dirtay dadka Muslimiinta ee caalamka ku nool. Haddaba qadar xaysiisa kadib waa isku soo laabanaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh.
Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoganin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa fariin culus oo ay Xamaas usoo dirtay dadka Muslimiinta. Haddaba aan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Xamaas waxay cambaaraysay ku xadgudubka lagu xadgudbayo masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas waxay sheegtay in ay xoog ku galeen kooxo Yahuud ah, xadgudubna ku sameeyeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo markaa arrintan oo ay qayb ka tahay ku tumashada ay saanuuniyaddu ku tumanayso xurmada masaajidka. Haddaba Xamaas waxay ugu baaqday dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka inay deg deg u dhaqaaqaan sidii loo ilaalin lahaa masjidkan oo ah qibladii ugu horreysay ee Muslimiinta, kaasoo maanta khatar ugu jira oo ay Yuhuudda ku ciyaarayso oo hadba siday rabto ay ka yeelayso. Waa tahay. Marka Xamaas waxay leedahay dadka Falastiiniyiinta Qudus, Daanta Galbeed, kulli kaca, Muslimiinta caalamkoona ogaada, masaajidkii barakaysnaa, kii saddexaad ee Muslimiinta oo qibladii ugu horreysa ahna, saasaa loogu tumanayaa maalin kasta. Marka waa inaad dhaqaaqdaan, istaagtaan, mudaaharaad samaysaan, wax uun samaysaan. Nin walba wuxuu qaban karo, kii aan waxba qaban karina inuu inkaaro. Marka hawshaas ayaa Muslimiinta loo diray.